Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdiihi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aqoon Isweydaarsi maalka leh. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah su-aalihii intii badneyd ee toddobaadkii hore inoo taagneyd iyo intii lagu daray. Waxaa kaloon jeclaa inaan idinla socodsiiyo barnaamijkan, hadduu idin dhaafo inay aad ka daawan kartaan YouTube-ka Somali Channel YouTube, oo barnaamijkan saacado kadib aad ka fiirsan kartaan. Haddaad su-aal soo weydiisaan dib u arki kartaan, aad isku maqli kartaan codkiina. Haddii kalena wixii idin dhaafay aad halka kala socon kartaan, iyo kuwii hore ee idin dhaafayba aad ka heli kartaan page bogga Somali Channel ee YouTube marka aad baadhis ku samayso aqoon, haddaad ku qorto searchka Somali Channel YouTube. Intaa kadib waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijkan su-aalaheenii toddobaadkii hore inoo taagnaa oo aan yarayn runtii, inta aynaan u gudbin kuwa idinku aada soo gudbin doontaan. Su-aashii u horeysay toddobaadkii hore weli ay taagan tahay iyo kuwa kale la xidhiidhnaaba. Waxaa ka mid ahaa su-aalahaas markaa boqorkii ama suldaankii u horeeyey ee Harar, ganacsadihii u horeeyey ee magaalada Jabuuti, toddoba caruura oo dhaxal helay marka ay qaybtameen dhammaantood ayay xisaabtu dhanaanaysaa. Laakiin haddii intaa kale oo dhan, masalan laba hadday qaybtanto hal baa soo harhaya, saddex hadday qaybtanto hal baa soo harhaya, mar walba hal baa soo harhaya ilaa ay toddobadu markay qaybtanto ayay xisaabtaasi buuxsamaysaa. Waxaa kaloo jiray saddexda Afgooye, ta aan naqaan ama ta la yaqaan mooyaane labada kale ama degmo ha noqdaan ama tuulo ha noqoto. Waxaa kaloo jirtay xayawaanka isaga la dhalo oo isagoo aan waxba dhalin, iyo aftidii dalkii Indiya laga qaaday ee dastuurkaas, waqtigii iyo taariikhdii iyo meeshii, sugaanta labada qaybood iyo maansada sideedeeda qaybood, Nebi Aadan iyo Xaawo caruurtoodii caleyh salaatu wasalaam iyo intii ay sii dhaleen, dimuqraadiyadda halkay ka timida iyo micnaheeda. Waxaa kaloo jiray dagaalkii Uxud, goorta iyo meesha uu ka dhacay. Tixdii yareeda iyaduna ahayd wax aan geel ahayn oo kol mida ama hal mar goojo wada qaada oo wada garoobtii ahoo guna ayna maanaanin amaan caana laga helin. Hadday noo suurtoodo maantaan sheegi doonaa jawaabta insha Allah. Waxaa kaloo jira iyaduna shay lix xaraf ka kooban, saddex af Carabiya iyo saddex af Ingiriisiya, ragga saddex jeer soo mara, dumarkana hal mar soo mara, habeenkiina madow ama mugdiya, maalintiina iftiin ah. Nebi Muuse caleyh salaam hooyadii markii ay badda ku tuurtay isagoo sanad ka yar, inta bilood baa loo baahan yahay sanad, waa la ogyahay inuu sanad ka yaraa. Magacyadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo macnahoodii, wax aana cuni karno isaguna ina cuni kara, oo iyadna kamid ahayd su-aalihii. Marka su-aalahaas waa badan yihin, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahayn haddii aad jawaabaha noo badisaan, haddii laga maarmi waayo waan qoraynaa su-aalo kale, laakiin waxa aan aada u xiiseynaynaa in su-aalaha badan ee taagan laga soo jawaabo si aan uga gudubno kuwo cusub oo kale. Waad mahadsantihiin. Waxaan malaya diyaar inay khadadka telefoonada diyaar yihiin. Khadka hore ee telefoonkan qaadayna haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Maxay?
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaa, meesha kasoo hadlayso?
Maxamed.
Maxamed, xagee joogtaa, maasha Allah?
Maxamed.
Ha, xagee joogtaa maasha? Where are you?
Leicester.
Leicester, maasha Allah. Su-aal mise jawaab? Answer a question or question or answer?
Waxaa meeshii horeysay oo go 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 asimi
Haye, try it, keep trying. Haye.
Meeshii horeysay gasaami inaad
Ya, laguma fahmin, laguma fahmin. Try again.
Hooyadii.
Hooyadaa u dhiib, hay, hana weydiise. Waxaan jeclaan lahaa in dadka ay ka faa'iideystaan khadkaas oo aad baa uga xumaa, inkastoon jecleen in aan wiilka yar maqalo su-aashiisa ama jawaabtiisa, laakiin waktigaan rabnaa inaan dadka uga faa'iideyno intiisa kale. Marka fadlan hadday hooyaduna weydiin karto ama ciddii kale ee la joogta. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Khadkaasna waa ismaqli weyne, waa go-ay. Khadka xiga, halo. Calaykum asalaam. Codkaa kor yar qaad.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ha, TV-gaad iska yar gaabina. Magacaaga meesha ka soo hadlaysa insha Allah.
Hello.
Ha, magacaaga TV-ga iska yar gaabi. Magacaaga meesha ka soo hadlayso.
Walaal, waxaa la yidhaahaa Xasan Cali adeer, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa, Somaliland.
Khadra miyaa tiri?
Hoodo.
Hoodo, ha, maasha Allah, Hargeysa. Haye, su-aal mise jawaab, Hoodo?
Maadaama su-aaluhu badan yihiin, haddeer laba jawaabood baan kuu sheegayaa.
Maasha Allah, kuwaasaan rabnaa. Haye, aad baad mahadsan tahay, soo daa.
Waan jeclaa inaan ka badiyo, laakiin siyaasad bay u badan yihiin, siyaasaddan iskuma fiicnin. Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxaan ka jawaabaya, adeero.
Ha, soo daa, haye.
Qaybaha suugaantu
ka kooban tahay.
Labay u qaybsamaan.
Haye.
Labay ka kooban tahay, laba qaybood.
Haye.
Waa tix iyo tiiraab.
Tix iyo tiiraab, haye.
Ha, maansaduna sideed bay u baxdaa.
Haye.
Sideedda waxaa ugu horeeya gabay.
Gabay, haye.
Geeraar.
Geeraar.
Jiifto.
Jiifo.
Buraanbur.
Buraanbur.
Guurow la dhaho.
Guurow.
Ha, iyo saar.
Saar, haye. Laba hadhay.
Wiglo.
Wi.
Wiglo.
Wiglo, ha.
Wiglo, wiglo.
Wiglo. Wiglo.
Ha, iyo shiraab.
Siraab.
Su-aasha labaad waxa weeyaan.
Haye.
Dimuquraadiyad waxay ka timi kelmad Greega.
Greeg ah.
Greeg bay ka timi, ha, waa kelmad Greega, macnaheeduna waxa weeyaan wadatashi.
Wadatashi.
Democracy.
Ah, democracy waa wadatashi markaas, soo maaha?
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah, aad aad iyo aad baad noogu Ha, Hoodo, aad baad umahadsan tahay, jazaaka Allah khayr.
Okay, adeer, waa
Si fiican labadaas su-aalood oo in badan taagnaa, waxaan malaynayaa dadka aad uga faa'iidaysteen. Aad baad mahadsan tahay, Hoodo. Su-aalahaas sida fiican aad uga jawaabtay oo taagnaa, in badan bay taagnaayeen. Marka waxaan malaynaya inaad wada maqlayseen. Hadduu idin dhaafeena, saan idin sheegay, YouTube-kaad kala socon doontiin. Waqti badan oon ku celino uma hayno, because sideed qaybood oo maansada ah iyo labada qaybood ee ahayd muxuu ahaa suugaanta, kuwaas waa la sheegi karaa, waa tix iyo tiraab. Khadka xiga insha Allah. Aad baad mahadsan tahay, Hodo. Khadka xiga.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, Zakariya.
Ha, og salaam.
Ha, maasha Allah, waan kaa qaada, maasha Allah. Haye, soo daa insha Allah, Zakariya, London.
Laba jawaab isku dayaya.
Maasha Allah, soo daa insha Allah jawaabihii. Ha, su-aalaha naga yaraadaane.
Dimuqraadiyadda micnaheeda waxaa waaye, horta sax waaye, Greek waaye.
Greeg, haye.
Laakiin micnaheeda waxaa waaye xukunka waxaa iska leh shacabka.
Xukunka waxaa le shacabka, soo maaha?
Ha, xukunka waxaa leh shacabka.
Xukunka waxaa le shacabka, haye. Greeguna waa sax, soo maaha?
Ha, Greek sax waaye, kasoo jeedaa.
Maasha Allah, haye.
Magacyadii nabigaan rabaa inaan isku dayo insha Allah.
Haddii la yidhaa, haye, soo daa insha Allah magaalada.
Marka waxaan jeclahay inaan qorto waa magac ilaa iyo 14.
14.
Ha.
Haye, maasha Allah.
Aad u badan yihiin.
Haye.
Magaca ugu horeeya waa Maxamed.
Maxamed dabcan, ha.
Waa magaca ugu caansan nebiga walahi calayhi salaam.
Ugu caansan, ha.
Magaca labaad waa Axmed.
Axmed, ha.
Waxaan u bixiyey Nabi Ciise calayhi salaam, aayad qur-aanka ku jirta.
Ha, adaa qur-aanka ku jirta, Axmed baa imaanaya iga dambeeya odhan jiray, soo ma?
Si fiican.
Ha, saas.
Magaca saddexaad waa Almutawakil.
Almutawakil.
Oo macnaheedu yahay midka Ilaahay tala saaranayo xaalad kasta.
Okay, maasha Allah, almutawakil, ha, haye.
Magaca afaraad waa Alxaashir.
Alxaashif miya?
Alxaashir.
Ha, waa fa ba u dambaysa, ma?
Waa shiin iyo ra.
Ha, xaashir, okay.
Waa midka dadka soo kulminayay.
Oo kulankii, ha, kulmiyihii, okay.
Magaca shanaad Almaaxi.
Almaaxi.
Waa midka Ilaahay uu ku tirtiray kufriga.
Kufriga ku tirtira, ha, almaxyi waa masaxaadii, waa tirtiriskii, ha.
Almaxyi Timaatay.
Maasha Allah.
Magaca lixaad waa Alcaaqib.
Alcaaqib, ha.
Waa nebigii ambiyada ugu dambeeyey ama soo khatimay.
Soo khatima, ha, alkhaatim oo kale u dhigan tahaye.
Magaca toddobaad waa Almuqafi, qaaf iyo fa.
Almuqafi, qaaf iyo fa, haye.
Waa midka raadkiisa oo ku tirtiray ambiyada Ilaahay, ambiyada Ilaahay ugu dambeysiyey.
Ha, raadkii ugu tirtira, haye, maasha Allah.
Magaca sideedaad waa Nebiyu Tooba.
Atawba, nabiyu tawba.
Waa midka Ilaahay uu ku furay albaabada toobada, dadka dhulka ugu furay daraadiis.
Haye.
Magaca sagaalaad waa Nebiyulmalxama.
Almalxama, haye.
Waa nebiga Ilaahay uu diray inuu cadow Ilaahay ula jihaado.
Malxama, haye.
Magaca 10aad Alfaatix.
Faatix.
Waa Ilaahay midkii uu ku furay albaabaha hanuunka.
Albaab.
Magaca 11aad Alamiin.
Alamiin, macruuf kaas.
Waa Ilaahay midkii uu ku aaminay waxyigiisa iyo diintiisa. Magaca 12aad Albashiir.
Albashiir, Albashiir
Waa midka uu bishaareeya qofka adeeca thawaab iyo abaalmarin. Magaca 13aad Annadiir.
Annadiir, Bashiir Nadiir.
Waa midka u diga qofkii nacam caasiye ciqaab. Magaca 14aad waa Assiraaj Almuniir.
Asiraaj Almuniir.
Waa nebigii iftiinka badnaa. Marka kitaabada qaar waxaa jira ama meelaha qaarna kasoo qariya magaca ugu dambeeya raaciyeen oo ah Sayid Walidi Aadam.
Sayid Walid Aadam.
Oo nebigu uu yidhi aniga waxaan ahay nebi Aadam ilmahooda midkii sayidka u ahaa, faanna ma ahan. Marka nebigaas ku magacaabay calayhi salaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nebiga sidoo kale wuxuu lahaa naanees oo ah Abalqaasim, oo ilmihiisa wiil kamid oo loogu magac daray Alqaasim, Abalqaasim.
Alqaasim. Abulqaasim baa loogu yeedhaa, maasha Allah.
Abulqaasim. Isbuucii hore su-aal aan dhahay Sacuudiga waxaa loo qoon jiray Xijaas iyo Daa'if. Meesha Daa'if waan qalday, waa Xijaas iyo Najd. Labadaas.
Najd bay ahayd, Najd.
Si fiican, Xijaas iyo Najd.
Alxijaaz والنجد ها baa la odhan jiray.
Magacaas aad loo yaqaan Sacuudiga.
النجد, ha, waa sax wey, ha, saas ahayd.
Marka waa intaas insha Allah.
Aad baad mahadsan.
Aad ayay umahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr Zakariya, macluumaadkaas fiican Ilaahay ku siyaadiyo cilmigaaga iyo aqoontaada, maasha Allah. Dad badanna waad u faa'iidaysay, waxaan maleynayaa dad badan aad u faa'iidaysteen. Aad iyo aad baad mahadsantahay Zakariya. Su-aalahaas, su-aashaas sida fiican inoogu tafaqiitiray iyo intii kale uu dhamaystirayba, maasha Allah. Jazaaka Allah khayr Zakariya. Khadka xiga insha Allah hadii la idhaa. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Magacu waa Cumar Maxamed Dirshe.
Ha, Cumar, xagee joogtaa walaal?
Nairobi, Nairobi.
Nairobi Cumar, ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Cumarow?
Walaal, saddex su'aal ayaan qabaa.
Su-aalaad haysaa?
Haa, su'aalaan hayaa.
Haye, soo daa insha Allah, soo gaabi, soo koob.
Aayadda ugu dambeysa ee Qur-aanka Kariimka ee soo degta iyo suuradda ay ku jirto.
Aayadda u dambaysa Qur-aanka la soo degtay, soo degitaankii aayaddii u dambeysay maaha?
Haa, soo degitaanka iyo suuradda ay ku jirto magaceeda.
Aayaddii u dambeysay ee soo degtay iyo suuradda ay ku jirto.
Haa, iyo suuradda ay ku jirto.
Waa la gartay taas.
Iyo aayad ay ku jirto 30 miim.
30 miim.
Haa.
Okay, 30 miim aayadda ay ku jirto, haye.
Iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta uu Khadiijo uu la noolaa.
Inta sanadood soo maha?
Haa, inta sano uu Khadiijo la noolaa.
Inta sanadood ee Khadiijo ula noolaa, maasha Allah. Waaye, waa lagu maqlay, waan soo bandhigaynaa insha Allah hadii la yidhaha. Cumar, Nairobi, inta sanadood ee uu Nabi caleyhi salaatu wasalaam Khadiijo la noolaa. Waa la maqlay. Aad baad mahadsan tahay Cumar, Nairobi, su-aalahaas naga soo weydiiyey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hallaas Caanood baan kaala soo hadlayaa.
Magacaaga insha Allah?
Caasha.
Xafsha?
Caasha.
Ha, Caasha, raalli ahow, Caasha.
Ha.
Ha, su-aal mise jawaab, Caasha?
Maya, su-aal baan qabaa. Waxaan rabaa in laga jawaabo meeshii SLM iyo SSC ku dagaalantay.
Barnaamijka hore ma ula socotay walaale? Maanta kugu horeysa. Aad iyo aad baan uga xumahay barnaamijkan. Waxyaabaha aan ka nasanayna aan jeclahayba weeyaan in maskaxda ka nasino dagaal iyo wax la xidhiidha iyo xisbiyo iyo aan jecel lahay inaynu ka nasano waqtigaa erey kaaban oo aqoonta aynu ku bedelo dagaalka iyo rabshadaha iyo xisbiyada iyo waxyaabahaas. Aad iyo aad adoo raalli ah Caasha oo Laascaanood, aad baan uga xumahay. Waxaa jira barnaamijyo kale oo fadhi ku-dirarka ama su-aalaha soo kale la isku weydiin karo haddii Ilaahay yidhaahdo uga faaideysan doonto hadday loo baahan yahay in laga faa'ideysto. Khadka xiga insha Allah hadii la. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Haa, wacalaykum salaam waraxma.
Ha, TV-gana iska yar gaabi, waa hadalkaas kusoo noqnoqonaya fad.
Haa, okay, magacayga waa Umu Maxamed.
Umu Maxamed, insha Allah, xagee joogtaa?
Birmingham.
Birmingham, maasha Allah. Hore oo noola soo xidhiidhay. Su-aal mise jawaab, Maxamed?
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ahayd dagaalkii Uxud.
Ha, dagaalkii Uxud.
Goor Goormuu dhacay iyo meeshuu ka dhacay.
Iyo meeshuu ka dhacay, maasha Allah, ha.
Ha, wuxuu dhacay 3da bisha Shawaal.
3da Shawaal.
Sanadkii saddexaad Hijriya.
Sanadkii saddexaad ee hijriga soo maaha?
Haa.
Xaguuna ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay buurta Uxud, buurta Uxud waxay ku taalaa Madiina.
Ha, buurta Uxud Madiine u dhow soo maaha?
Haa, Madiina, haa.
Okay, Madiina Munawara, maasha Allah.
Insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran Maxamed.
Waay, salaam.
Waxaa ku dar calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay. Dagaalkii Uxud waqtigii uu dhacay bishii saddexdii bishii Shawaal, sanadkii saddexdii saddexaad ee hijriga, buurta Uxud ee u dhow Madiina Almunawara, maasha Allah. Maxamed, jazaaka Allah khayr. Khadka xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Khadkaas waa ka go-ay. Su-aalaha waad maqasheen, wax badan ku celcelin maayo. Waxaan Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaa kasoo hadlayaa Nairobi.
Magacaaga insha Allah.
Nuur Ibrahim Qaasim.
Magacaaga?
Nuur Ibrahim Qaasim.
Ibrahim Qaasim, maasha Allah. Su-aal mise jawaab?
Waxaa ka jawaabaya aayadda 30-ka miim ku jirto.
30-ka miim, ha.
Uma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan waysu, waxaa ku jirta Alcimraan.
Alcimraan soo maaha?
Ah.
Aayadda meed garanaysaa ka bilaabato Alcimraan?
Eh.
Ha, ma suuradda dhan bay ku wada jiraan 30-ku soo maaha?
Aayadda uma anzala calaykum min bacdi algami, aayaddaasa ku jiraan 30-ka.
Ha, suma anzala calaykum soo maaha, suurat Alcimraan soo maaha?
Ha, tan kale waxaa ka jawaaba aayadda ugu dambeysay soo degaanka, wattaquu yawman turjacuuna.
Aayaddii u dambeysay qur-aanka soo degtay waxa aayad baa tiri?
Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ilallahi, aayadda oo ku jirto suuratulbaqar.
Suurat Albaqar taasaa u dambeysa maaha?
Saasaa jecelahay.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr. Waa lagu raaci doonaa ama waa lainoo soo sixi doonaa. Aad baad umahadsan tahay Nurqaasim oo Nairobi naga soo siiyey labadaa jawaabooda diiniga ah ee haddeer lanaga soo weydiiyey Soomaaliya, Nairobi ahayd balmana Cumar. Ha, maasha Allah. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhahdo. Asalaamu calaykum. Halo. Khadkaasna waa ka go-ay. Su-aalaha waqti badan uma hayno oon kusoo celcelino. Waxaan rabnaa inaan waqtiga ka wada faa'iidsano. Su-aaluhu way badnaayeen, waxaanan hubaa dad badan oo khadka ku jira ama kusoo jira inay jawaabaha hayaan, si markaa aan uga faa'iidsano waqtiga. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho.
Magacaaga insha Allah.
Magacaygu waa Bil Cali Xuseen.
Magacaa hore maxaa tiri?
Bil Cali Xuseen.
Ha, Bile, ha, maasha Allah. Waaye, su-aal mise jawaab?
Bil Cali Xuseen.
Ha, waa gartay, waa gartay. Telefoonka igala soco, TV-ga waa ka dambeeya, wuu soo noqnoqonaya hadalku. Telefoonka igala soco Bile. Su-aal mise jawaab insha Allah? Aa ka go-ay khadkii. Fadlan dadka waxaan ka codsanaynaa inay telefoonka nagala socdaan. TV-gu waa ka dambeeya ama TV-ga ay ka durkaan meel aanu joogin, dib bay isku dhegeysan karaan hadday rabaan barnaamijka markuu dhamaado, Somali Channel YouTube. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso insha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
Sacuudiya kasoo hadlaa.
Ha, Sacuudiga. Magacaaga?
Ibrahim.
Ha, Ibrahim. Su-aal mise jawaab, Ibrahimo?
Jawaab waa aayaddii qur-aanka u dambeysay ah.
Haye.
Waxaa u dambeysay alyawma akmaltu lakum diinakum.
Alyawma akmaltu lakum diinakum radaytu haye, oo suuradday ku
Waxayna ku jirtaa awfu.
Halkay ku jirtaa?
Awfu bilcuquudi.
Ha, haye, suuradda magaceeda?
Suuratul awfu bilcuquudi yaa la yidhaha.
Suurat bilcuquudi soo maaha?
Alyawma akmaltu lakum diinakum waa aayadda u dambeysay.
Waa la gartay, waaya.
Okay.
Waaya, ti kalena waa la sheegay. Marka haddii la yidhaha aad baad mahadsan tahay, waa laynoo soo kala sixi doonaa labada midkii saxa. Insha Allah. Ibrahim waa jawaab weyna siiyey isaguna. Khadka xiga. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Telefoonka igala soco. Khadka xiga. Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Waa ka go-ay khadkaasina, aad baan uga xumahay. Asalaamu calaykum. Halo.
Khadka xiga, halo.
Halo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Gaarisa, Kenya.
Kenya, maasha Allah. Magacaaga?
Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Cabdicasiis, ha, su-aal mise jawaab?
Cabdicasiis.
Ha, Cabdicasiis, su-aal mise jawaab?
Su-aal waa iyo jawaab labaduba.
Jawaabta soo horreysay, maasha Allah.
Aayadda Qur-aanka ugu dambaysa waxay ahayd wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah.
Suuraday ku jirtaa markaa?
Suurat Albaqara, Suurat Albaqara.
Suurat Albaqara, okay. Marka laba aayadood oo kala duwan baa la sheegay.
Baqara ay alyawma akmaltu lakum diinakum waxa waaye Carafay kusoo degtay, marka tan ayaa ka dambeysay, ma garatay?
Waxa tanaa dambeysay, soo maaha?
Haa, wattaquu waa ka dambeysay.
Ha, wattaquu yawman
turjacuuna, yaa nacam.
Turjacuuna, maasha Allah. Waaye taa waa
Su-aashu waxay tahay saddexda nin ee soo islaamtay sanatu saabica ee hijriyada.
Saddexdii nin ee soo islaantay
sanada saddex.
Waa la gartay, waa la gartay, waa fiicanta, waa ka gaadhsiisay. Ee soo islaantay sanadkii buu yihi baan malanaya saddexaad ee hijriyada, sanadkii saddexaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Abubakar Maxamed, Boorama.
Abubakar, Boorama, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Abubakar?
Su-aal weyi.
Soo daa, maasha Allah.
Waxa weeyaan su-aashu darwiishkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sanadkii uu dhashay.
Sanadkii uu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maasha Allah.
Iyo halkii uu ku dhashay.
Uu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halkuu ku dhashay. Waay, aad baad mahadsantaha, Abubakar.
Waad mahadsantaha, waan ku salaamaya, jazaaka Allahu khayran.
Jazaaka Allah kheer, waan kaa qaaday. Asalaamu calaykum, insha Allah. Aad baad mahadsan tahay, Abubakar. Su-aasha sanadkii uu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halkii uu ku dhashay, Abubakar naga soo weydiiyey Boorama. Khadka xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullah.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa, insha Allah?
Magacayga Farxaan, waxaan kasoo hadlayaa degmada Ilcadda, gobolka Gedo.
Farxaan, Gado, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Farxaanow? Waa ka go-ay Gado, waa ka go-ay Farxaan oo Gado nagala soo hadlayay, gobolka Gedo. Su-aasha u dambeysay waxaan soo weydiiyey sanadkii uu dhashay Sayidkii Maxamed Cabdulle Xasan, halkuu ku dhashay iyo sanadkii uu dhashay. Khadka xiga, halow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Doora maan ka soo hadlaya, Hibo.
Magacaaga, insha Allah, magacaaga?
Hibo.
Ha, Hibo. Su-aal mise jawaab, Hibo, insha Allah?
Su-aal.
Hay, soo daa, maasha Allah.
Waxa marka la haystana aana waxba la moodin, marka la helana
Haye.
Marka la waayona aanayna wax loo noqonayo la moodo.
Ha, markaan la haysan waxba looma noqdo, marka la haystana waxba looma waayo.
Marka la waayo in wax taraya lama moodo, marka la helana.
Ha, marka la waayo waxtarkiisa lama oga baan u malaynayaa, oo lama dareemo. Marka la haystana waa ciddii fahamtay, insha Allah waa lanagu soo jawaabi doonaa ama iyada nagu soo celin doonta. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Musamil Jamaal.
Maxaa la idhaha?
Musamil, Musamil.
Ha, xagee kasoo hadlaysaa?
Gobolka Shabeellaha Hoose.
Ya?
Magaalada Marko, magaalada Marko.
Marka cadday, soo maha?
Ha.
Ha, su-aal mise jawaab, insha Allah?
Ha, waxaan weydiinayaa Imaam Bukhaari xagge uu ku dhashtay?
Imaam Bukhaari.
Xagge uu ku dhashtay, goorme uu dhintay?
Ha, marka Imaam Bukhaari halkuu ku dhashay iyo waktigii uu dhintay.
Halkuu ku dhintay.
Ha, waktigii uu dhintay, soo maaha?
Ha.
Ha, okay, waa la gartay. Imaam Bukhaari halkuu ku dhashay iyo waktigii uu dhintay. Maxaa tiri? Waaye, waan malanaya saas inay sax tahaan malanaya suu inoo weydiiyey Imaam Bukhaari halkuu ku dhashay iyo waktigii uu dhintay, insha Allah. Jazaaka Allah kheer. Khadka xiga, insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Halo,
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Maxaa Khadar Ismaaciil, Sweden.
Ah, Maxaa Khadar, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Su-aal. Jawaabahan haddaad su-aalihii hore haddaa wax igu soo celin kartid, maadaama aanan waxooga la soconin waa.
Waa yar badnaay, laakiin boqorkii ama suldaankii u horreeyey ee Harar, intii kalena dadka kalena waa kula dhegeysanayaan. Ganacsadihii u horreeyey ee magaalada Jabuuti. Waxaa kaloo jiray toddoba caruur oo dhaxal helay, oo marka ay toddobada loo qaybiyo uun ay xisaabtaasi hagaagaysa, laakiin haddii laba ama saddex loo qaybiyo iyo afar iyo shan, mar walba hal soo hadhayo. Saddexda Afgooye tan la yaqaan maaha, labada kale xayawaanka isagu la dhalo oo isagu waxba dhalin. Aftidii dalka Indiya ee dastuurka ee taariikhdii. Waxaa kaloo la weydiiyey Nebi Aadan iyo Xaawo caruurtoodii intay sii dhaleen. Dimuqraadiyadda waa lanoo sheegay. Dagaalkii Uxud waa la sheegay. Su-aaluhu waa badnaayeen. Shay lix xaraf leh oo lixdaa xaraf oo ka kooban saddex Carabi ah iyo saddex Ingiriisi ah, ragga saddex jeer soo mara, dumarkana mar soo mara, habeenkii madow, maalintiina iftiina. Nebi Muuse hooyadii markii ay badda ku tuurtay isagoo sanad ka yar inta bilood u ahaa. Magacyadii Nebi Maxamed waa lainoo sheegay. Waxaan aan cuni karno isaguna ina cuni kara, iyo dhowrkii kale ee hadda layna soo weydiiyey. Aad baad mahadsan tahay, Maxamed.
Waxaan u malaynayaa midan oo Nabiyullahi Ibrahim inuu, waxaan umalaynaya 3 bilood inuu ahaa.
Muuse.
Muuse 3 bilood inuu ahaa.
3 bilood, okay. Waa laynoo soo sixi doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan soo weydiiyey waan malaynayaa Zakariya, isagaa inoo soo sheegi doona. Haye.
Suldaanka Harar kolley su-aasha anaa iska lahaa, iyo midda waxaan umalaynaya dimuqraadiyadda, waxa macnaha laftirkeeda saan umalaynayo.
Okay, dimuqraadiyadda waa laga jawaabay. Marka wixii lagu jawaabay inay sax ahayd iyo in kale sidii loo macneeyey.
Ma aanan dhegaysanaynin, haddaad iigu soo celin kartid waa isku day lahaa.
Okay, dimuqraadiyadda waxa lagu kala sheegay inay tahay xukunka oo dadku leeyahay shacbigu, iyo waxa kaloo la yidhi waa wadatashiga.
Taas horta democracy waa erey, waa Greek waay, waa afka Greek ah.
Waa Greega lagu sheegay, labada qofba Greega ku sheegeen, sax ha.
Marka demo waa dadka, cratina waa awoodda dadka macnaha.
Marka waa xukunka shacabku leeyahay, taasa saxa marka.
Xukunka shacabku leeyahay.
Maasha Allah, haye.
Midaan boqorkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyeed ee Harana Suldaan Cali Nuur ayaa la dhihi jiray.
Suldaan Cali Nuur, ha. Su-aashaana waan ka baxaynaa insha Allah haddii ilahay. Suldaan Cali Nuur, haye.
Su-aashaydu marka waxay tahay qof ehlu janno ah,
Haye.
ehlu naar la noolaa.
Qof ahli janno ah, hadda si fiican loo dhegeysto, haye.
Ehlu naar la noolaa.
Ehlu naarna la noolaa.
Iyo qof ehlu naar oo ehlu janno la noolaa.
Ha, yani isweydaaruna markaa.
Isweydaar una.
Ha, qof ehlu naara oo ahlu janna la noolaa, ha.
Ha.
Waaya, waa in la sheegay intaas, soo ma?
Intaas.
Aad baad mahadsan tahay. Qof ahlu janno ah oo ahlu naar la noolaa iyo qof ahlu naar ah oo ahlu janno la noolaa, waad maqasheen malaynaya. Khadka xiga insha Allah haddii la dhalo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso war?
أسماء، لندن ka soo hadlaya.
Magacaaga?
أسماء.
Asmaa, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Asmaa?
Waxaa waaye laba jawaab.
Maasha Allah, haye.
Suura aayadda 30-ka ku jirto miim waxaa waaye ثم أنزل عليكم من بعد oo suurat Cimraan ku jirto, Cimraan ku jirto.
Alcimraan, sax wey, ha. Qofkii labadaas ay yidhahdaa tahay, maasha Allah, haye.
Aan aayadda kaleeto ugu dambe qur-aanka ugu dambeysa waxaa waaye alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum oo suurat Almaa'ida ku jirto.
Haye. Suurat Almaa'ida, laakiin waxaa la yidhi wataquumu yowmun turjacuun, iyada lafteeda suurat Albaqara ku jirtaa u dambeysaa la yidhi.
Ani waxaa ila tahay suurat Maa'ida alyawma akmaltu lakum.
Lakum diinakum, maasha Allah. Imse jir baa tahay? How old are you, Asmaa?
16.
16, maasha Allah. Ilaahay aqoontaa ku kordhiyo.
Su-aal ma weydii karaa?
Ha, soo daa insha Allah, maasha Allah.
Saxaabiga oo qur-aanka lagu sheegay.
Ha, saxaabi.
Magaciisa hal Halka sax.
Ha. Ha, horaa loo sheegay, laakiin waa soo bandhigaynaa because dad adiga kula mida oo aan maqlin baa jira, laga yaabaa su-aasha jawaabteeda. Marka saxaabigii qur-aanka lagu sheegay, soo maha?
Ha.
Ha, horaa.
Aan.
Hay ha.
Ha, horaa loo sheegay, laakiin we repeat again, waan kusoo celin doonaa insha Allah si dad badan oo adigoo kale ay uga faa'iidaystaan jawaabtaas. Asxaabigii qur-aanka lagu sheegay, maasha Allah, dad kale ay noo soo sheegi doona taasi soo maha. Calayka asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, ilaa aqoontaada ku kordhiyo. 16 jir Asmaa oo noo soo jawaabtay su-aalaha diiniga, maasha Allah. Khadka xiga, halo, salaamu calaykum.
20 waqaan oo ilo laakiin.
Zakariya miya?
Ha, Zakariya waay.
Ha, maasha Allah, haye.
Su-aashii Maxamed Qadar uu soo jeediyey horta sax waa Nebi Muuse oo ka jawaabay 3 bilood oo jiray.
3 bilood buu jiray, maasha Allah, Nabi Muuse, maasha Allah, jazaaka Allah khair.
Qof wuxuu dhahay umaleynaa ahlu naar oo la noolaa qof ahlu janno ah.
Ha, waxaa su-aashii u dambeysay, tii u dambeysay, tii ka horreysay ahayd, ha.
Waxaa waaye Nebi Nuux iyo xaaskiisa.
Marka Nebi Nuux oo ahlu janno ahaa, soo maha?
Ha, iyo
Oo xaaskiisu aanan ahlu janno ahayn, ahlu naar ahaa.
May, waa qaldan, kugu celiyo. Waa nebi
Ha, qof ahlu janno ah oo ahlu naar la noolaa iyo qof ahlu naar ah oo ahlu janno la noolaa. Halo Zakariya. Zakariya ku go-an malanaya khadkii, waa inagu soo celin doonaa insha Allah haddii la hadduu khadku hadduu u suurtoobo iyo ciddii kale markaa su-aasha jawaabteeda garanaysaan, khadku uu furan yahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Magacayga waa Cabaas, waxaan kasoo hadlayaa Switzerland.
Cabaas, Switzerland, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Cabaasow?
Hadda ka hore su-aal meesha ka sheegay, su-aashan waa laiga jawaabi waaya.
Maxay ahayd markaa? Inoogu celi insha Allah.
Waxaan idhi xayawaanka aanan dhargin oo aanan fariisanin laga sheego.
In laga jawaabaan moodaya taase, xayawaanka aan dhargin aanan fadhiisanna, sama hayn? Waa laga jawaabaan malaynaya, lakin waa soo celinaynaa. Maalintii laga jawaabay baan maad dhegeysanay baan malaynayaa. Marka xayawaanka aan dhargin aanan fadhiisan, soo ma hayn?
Waa sax.
Waa la sheegay, laakiin waa ku celinaynaa. Hadda ma sheegaya anigu, laakiin dadkii waan soo bandhigaynaa si ay uga faa'iidaystaan intaan hore u maqlin. Xayawaanka aan dhargin aanan fadhiisanna, soo maha?
Waa sax.
Waayo Cabaas, aad baad mahadsan tahay, waan ku celinaynaa su-aashaas. Jazaaka Allah kheer Cabaas, su-aashaas Switzerland nagala soo hadlay, soo weydiiyey su-aashaas, xayawaanka aan dhargin aanan fadhiisan. Waa kusoo celinaynaa mar kale. Khadka xiga, halo, salaamu calaykum.
Lama inuu lama leenahay.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha, Zakariya waaye. Su-aashadii aan ku celiyay jawaabteeda.
Ha.
Waxaa waaye Nebi Luut iyo xaaskiisa oo ayadana ahlu naareed.
Nebi Nuux, soo maaha?
Nebi Luut, Nebi Luut.
Luut, ha, okay, Nebi Luut marka isaga ahluljanna ahaa.
Ha, iyo naagtiisa oo ayadana ahlu naareed.
Maxaa ahayd magaceedu?
Magaceeda ma aqaano.
Haye.
Iyo Fircoon iyo xaaskiisa Aasiya.
Ha, marka xaaskiisa ayaa iyadana jannada ahayd, isaguna uu ahaa.
Iyo Fircoon ahlu naar ah. Marka waa afartaas weydaarsan.
Ha, marka Aasiya miyaad iyada magaceedu?
Aasiya bintu Musaaxim.
Binti Qusaaxa, Aasiya binti Qusaaxa, waaye.
Aayadda qur-aanka ugu dambeysay waxaan ku raacsanahay inay taan jeclahay ma huwa, laakiin wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah.
Wattaquu yawman turjacuun, marka aduu qiyaastii.
Alyawma akmaltu lakum, laakiin aayaddana ka dambeysay.
Wattaquda, wattaquu baa ka dambeysay, soo maha?
Ha, saasaan jeclahay inay tahay.
Maasha Allah, saddex qof baa isku raacaan malanaya wattaquu, laba qofna waxay dhahdeen alyawma akmaltu. Marka waxay eg tahay adu labadaa midkood insha Allah waa lanoo soo kala cadayn doonaa, waa laisku soo kala raaci doonaa. Khad, aad baad mahadsan tahay Zakariya. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Labada qof ahlu jannaha iyo wuxuu ahaa ahlu jannaha Nebi Luud iyo xaaskiisa oo ahlu naar ahaa, iyo Fircoon oo ahlu naar ahaa iyo xaaskiisa Asiya oo ahlu janna ahayd, maasha Allah. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Halo. Halo, salaam.
Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? TV-ga, telefoonka igala soco walaal.
Buuhoodle.
Ha, telefoonka igala soco. Magacaaga?
Buuhoodle.
Buho, hay, magacaaga waa gartay Buhoodle, laakiin magacii baanan maqlin, khadka waa ka go-ay. Khadka xiga, halow, halo, asalaamu calaykum.
Inta sanadood ee Khadiijo la nooleyd Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Alow, saddexdii nin ee islaamay sanadkii saddexaad ee hijrada, su-aalihii u dambeeyey layna weydiiyey kamid yihiin kuwaasi. Sanadkii uu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halkii uu ku dhintay ama halkuu ku dhashay haddii laynoo faahfaahin karo. Halo, khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Ceerigaabo kaala soo hadlaya, Soomaaliya.
Magacaaga insha Allah.
Magacaygu waa Ibrahim, walaal.
Ha, Ibrahim. Ha, su-aal mise jawaab, Ibrahim ow, adoo telefonka igala soconaya fadlan.
Walaal, su-aal baan kaaga jawaabayaa.
Maasha Allah.
Su-aal baan ka weydiinayaa, jawaabna waa ku daraya, ma garat?
Jawaabta ii horeysay, maasha Allah, haye.
Jawaabtu wuxuu ahaa saxaabi lagu sheegay Qur-aanka, waxa weeye Zayd bin Xaaris weeyaan.
Ha, Zayd bin Xaaris.
Axzaab buuna ku jiraa.
Ya.
Suurat Alaxzaab buuna ku jiraa.
Ha, Suurat Alaxzaab bay ahayd markaa oo suuradda lagu sheegay, soo ma?
Ha, jawaabtaan ugudbaya, su-aasha markaa ugudbaya.
Ha, horaa loo sheegay, marka taasaan rabaa dadka inaan xasuusiyo. Asxaabigii Qur-aanka lagu sheegay wuxuu ahaa Zayd bin Xaarith oo Suurat Alaxzaab baana lagu sheegay suuradda. Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Haye, su-aashuna?
Su-aal waxaad ii sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee gabiyey.
Qofkii u horeeye?
Iyo midhihii qofkii ugu horreeyey ee gabiyey.
Ee gabiyey miya?
Ha, iyo qofkii u jawaabay ee u jawaabay gabayga, ugu jawaabay ee ugu horreeyey ee gabayga u jawaabay. Marka labadaba waxaa rabaa mid walba waxaa rabaa midhihii uu tiriyey in la sheego.
Ha, marka waa gabaygii, labadii gabay ee ugu horreeyey Soomaaliya laisku tiriyey, laisku jawaabay, soo ma?
Maya, waxa weeye bini aadamka ciddii ugu horreysay gabay tirisa.
Oo Soomaali maahana, waa bini aadamka oo dhan, dadka oo dhan.
Waa qofkii ugu horreeyey bini aadan ee gabay tiriya iyo kelmadihii uu ku gabiyey.
Kelmadihii ku gabiyey, ha, iyo kii u jawaabay, soo ma?
Iyo kii u jawaabiyey kelmadihii uu yiri.
Okay.
Labadaas su-aalood baanu weydiinaya.
Maasha Allah, waa la garta, waa la gartaan malaynaya. Okay, qofkii u horreeyey ee gabiyey kelmadihii ama wixii ka mid ahaa gabaygaas iyo kii u jawaabay iyo kelmadihii markaa uu isaguna ugu jawaabay. Saasaan u malaynaya, Ibrahim, in loo wada fahmay. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, waa ku maqlaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Ha, may maqlaysaa?
Si fiican, ha. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Calaykum asalaam waraxma.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya magaala madaxa gobolka Togdheer.
Togdheer ma Burco, maasha Allah, haye. Magacaaga?
Iimaan Waxaar Cali.
Ha, Iimaan, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Iimaane?
May, su-aal.
Haye, soo daa, maasha Allah.
Waxaan rabaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu guursaday inta sana uu jiray. ee Ugu horreysay.
Ha, imse jir? Ha, okay, waay. Nabi Maxamed markuu guursaday imse jir buu ahaa, soo?
Iyo markii uu diinta lagu soo rogay inta sano uu jiray.
Markuu diinta loo la faray, soo maha?
Ha, markii diinta lagu soo dejiyey inta uu jiray iyo markii uu dhintay intuu jiray, saddexdaba.
Saddexdaba, insha Allah, haddii Ilaahay dhaayo. Waaye. Waa aad baad mahadsanta. Calaykum asalaam waraxmatullah. Iimaan oo Burco naga soo weydiisay saddexdaas su-aalood ee ku saabsan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, markii u horreysay ee uu guursaday iyo markii diinta kusoo degtay iyo markii uu dhintay. Dad badan baa garanaya, insha Allah, haddii la idhaahdo. Khadka xiga, insha Allah, haddii la idhahdo. Alo, asalaamu calaykum.
Hamsaa jiro.
Ah.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxa waaye Birmingham, Umu Fatima.
Umu Fatima, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Umu Fatima?
Jawaab Bukhaari aan ka jawaaba. Bukhaari sanadku dhashay, markuu dhintay, soo ma hayn su-aale?
Ha, waa la isweydiiyey, ha, Bukhaari.
Ha, Bukhaari wuxuu dhashay 194 hijriyada, wuxuuna ku dhashay magaalada Uzbekistan, Bukhara.
Uzbekistan, soo maha?
Ha, magaalada Bukhara la dhahaa. Wuxuuna dhintay sanadka dhimashada, soo maaha?
Ha, waktigii uu dhintay, ha.
Wuxuu dhintay 256 hijrada, isla wuxuu ku dhintay Uzbekistan.
Marka magaalada Bukhaara muu ku dhashay mise ku dhintay?
Ha, Bukhaara uu ku dhashay.
Haye.
Wuxuuna ku dhintay caasimada Uzbekistan.
Uzbekistan caasimadeeda.
Ha.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay Umu Fatima.
Waay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Oo nooga soo dirtay jawaabtaada, insha Allah waa ku qanci doonaa qofkii su-aashaasna soo weydiiyey. Haddii kale waa noo soo sheegi doonaa ama dad kale kusoo kala taageeri doona. Imaam Bukhaari halkuu ku dhashay, halkuu ku dhintay, taariikhdii waa laynoo sheegay, waqtigii u dhashay, waqtigii u dhintay, 194 hijriya iyo 256 hijriya Bukhaar uu ku dhashay, Uzbekistanna waa ku dhintay. Maasha Allah. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Cabdiraxmaan Cusmaan.
Cabdiraxmaan, xageed ka soo hadlaysaa?
Sweden baan kasoo hadlayaa.
Sweden. Su-aal mise jawaab, Cabdiraxmaan, insha Allah?
Su-aal.
Waaye, soo daa, maasha Allah.
Su-aasha waa run iyo been maxaa udhexeeya?
Waaye, waa laynoo sheegi doonaa. Adu ma og tahay? Adu maad garanaysaa waxay tahay waxa udhexeeya?
Waan garanaya, waan garanaya, waan garanaya, laakiin saaxiibkeena jawaab buu ka bixinayaa, jawaab buu hayaa.
Maya, dadkaa loo soo bandhigay aan u daynaynaa, dadkaan u daynaynaa ya.
Wabillahi tawfiiq. Saaxiibkeena jawaab buu ka jawaabaya, su'aal buu ka jawaabaya.
Ha, su-aal kale ku jawaabaya, maasha Allah, u dhiib isagana, waaye.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la lahaa Xaaji Carbon.
Xaaji Carbon, haye, jawaabtu maxay tahay markaas?
Jawaabta aan ka jawaaba waxa waa xilliga Nabi sala Allahu alayhi wasalam uu guursado waxay ahayd.
Ha, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam.
Markii uu wuxuu jiro 25 sano.
25 bu ahaa marka zawjadii u horeysay.
Khadiijatu bintu Khuwaylid allah.
Ha, Khadiija, maasha Allah. Goortii uu diinta kusoo degtay?
Gabadhii diinta kusoo degtay.
Ma isaga goortii diinta kusoo degtay sanadkii?
Markaas wuxuu jira 40 sano, 40 sana.
40 buu ahaa markay diinta kusoo degtay.
Haye, xilligu geeriyoodana waa
markuu dhintayna, ha.
Waa 63 sano, waa cumrulqaalib hada lumma.
36 sano ahaa, maasha Allah. Ha, jawaabahaas inay wada sax yihiin maan malaynaya. Xaaji, jazaaka Allah alf khayr. Dadku waa kugu raaci doonaa maan malaynaya. Qofkiisa soo weydiiya waa soo sixi doonaa. Aad baad umahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhahdo, waqtiga nagu kooban si aynu uga faa'iidaysano. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Magacaaga?
Boorama walaal ka soo hadlaya.
Magacaaga?
Cabdiqaadir Daahir Xaaji Daawid.
Ha, Cabdilqaadir, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Cabdilqaadir?
Waxaan doonaya inaan su-aal in weydiiyo.
Haye, soo daa insha Allah.
Su-aasheedu waxay tahay, Qur-aanka kariimka imisa ayuu ka kooban yahay?
Ma suuradaha mise safxadaha aayadaha mise?
Suuradaha, suuradaha.
Ha, okay, qur-aanka, suuradaha qur-aanka inta ka kooban yahay, soo maha?
Ha walaal, ha.
Ha, waaye, waa la gartay. Aad baad mahadsantahay, Cabdilqaadir, jazaaka Allah khayr. Inta suuradood ee qur-aanku ka kooban yahay goora naga soo weydiiyey Cabdilqaadir. Su-aal khadka xiga insha Allah hadii la. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Magaca, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya Birmingham.
Birmingham, magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Ha, Cabdiraxmaan, su-aal mise jawaab?
Jawaab.
Ha, soo daa insha Allah, Cabdiraxmaan.
Xadeen ka jawaabo, rasuulkii gamuu waxyigu ku yimi?
Yaa, maxaa tiri?
Rasuulkii gama waxyigu ku yimi, mise jir uu ku yimi?
Ha, waa la sheegay hadda. Marka adnu maxaad waqtigeed sheegaysaa?
Ma iga dhaaftay intaa.
Ha, maya, soo sheeg adiguna, mushkila ma lehna.
40 jir buu ku yimi.
40 jir buu, ha, maasha Allah. Ha, labada kale ma ku dari kartaa, markuu guursaday iyo markuu dhintay?
Intaa ma garanayo.
Ha, ma mushkila ma laha. Markuu guursaday waxaa la yidhi 25 jir buu ahaa Khadiija. Markuu dhintayna wuxuu ahaa 63.
Hay.
Maasha Allah. Waa lainoo faa'iideeyey ilaa inta lainoo soo adkeynaya. Aad baad mahadsantahay adiguna, Cabdiraxmaan Birmingham, waad ku taageertay 40 jirka. Labada kale aan sugaynaa in cid ku taageerto. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Ha, magaca, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan magacaygu waa Faradheer, waxaan ka soo hadlayaa London.
London, maasha Allah. Su-aal mise jawaab?
Waxaan hayaa jawaab.
Soo daa, walaal.
Iyo su-aalo waan hayaa badan.
Ha, horta jawaabta soo daa.
Jawaabtu, nebigu wuxuu ku dhintay sala Allahu calayhi wasalam 63.
63.
Wuxuuna ku guursaday 25.
Ha, qofkii labaad baa tahay. 25na uu ku guursaday. Waxay goorta kusoo degay ama diintu goorta kusoo degtayna?
Waxyigii diintu waxay kusoo degtay, horta ma hubo, taas ma hubo, laakiin su-aalaha taa ogsiin.
Waaya, maasha Allah. Labada kale waad ku raacday, laba qof oo kale. 40 jir buu ahaa baa la yidhi markuu waxday kusoo degeen. Saa ula soco.
Maasha Allah.
Haye, su-aalaha noo soo
Su-aalaha aan hayo waxaa kamid ah waxa awlaadiisa ku koriyey taymada ama fiirsasada.
Waxa awlaad ubadkiisa ku koriya
eegmada uu eegayo ama tayma, wax Soomaali waxa u taqaano.
Ha, okay, taa inoogu daa maanta, waayo waqtigii baa nagu cidhiidhiya, su-aaluhuna waa badan yihiin.
Haye, maya, su-aalo badan oo xagga diin iyo dhinac kasta waa haye, laakiin hayena.
Ha, waqtigaa badan, waqtiguna waa cidhiidhi, su-aaluhuna waa badan yihiin, si ay dadku uga wada faa'iidaystaan. Aad baad mahadsan tahay, Fara Dheere oo London, jawaab naga soo siiyey iyo su-aashaanu soo weydiiyey waxa ubadkiisa ku koriyey eegmada aragtida. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Zakariya, markii saddexaad, maasha Allah, maanta. Aye, khadka.
Ma laga jawaabay su-aashii ahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan?
Ya.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma laga jawaabay inaan malaynaya?
May, lagama jawaab. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan goortii uu dhashay, sanadkii uu dhashay iyo halkii uu ku dhashay.
Waxaan ka hormarinaa laba jawaabood, waa Khadiijo radiallahu canha.
Haye.
Khadiij bintu Khuwaylid.
Ha.
Nabiga waxay la nooleed 25 sano.
Okay, markuu guursaday 25 sanaa la yidhi, laakiin inta la nooleyd lama sheegi, taasina 25 ba.
Ha, nabiga waxay la nooleed 25 sano. Waxay la nooleed 25 sano.
25 bay idna la nooleed, 25na waa isku guursaday, maasha Allah. Haye.
Imaam Bukhaari magaciisa waxaa la Maxamed ibn Ismaaciil. Wuxuu ku dhashay magaalada la yihahdo Bukhaara oo maanta ku taala wadanka la yihahdo Uzbekistan.
Ha, sida gabadhu sheegtay. Haye, maasha Allah.
Waa laga jawaab maleyna.
Ha, waa laga jawaabay, ha.
Sayidka wuxuu ku dhashay meel la yihahdo Widhwidh oo ku taala Buuhoodle.
Sayid Maxamed Cabdallah Xasan, Widhwidh
oo ku taala Buuhoodle.
Buuhoodle, haye.
Sanadkii marku waa 1856dii.
1856dii.
Iyo lixdii, ah.
Markuu dhashaa markaas mise markuu dhintay?
Markuu dhashay.
Ha, markuu dhintay baa la is weydiiyey iyadana.
Markuu dhintay la isweydiiyey.
Ha, halkuu ku Halkuu ku dhintay baa la yidhi, halkuu ku dhintay.
Ma, taas ma hayo. Mas markuu waxaan u fahmay in la yidhi meeshuu dhashay, markuu dhashay.
Ha, sanadkii uu dhashay iyo halkuu ku dhashay bay ahayd, ha, halkuu ku dhashay, sax.
Halkuu ku dhashay iyo sanadkii uu dhashay.
Waa saas, adaa iga saxsan. Ha, waaye, waa la saxayaa, maasha Allah. Halkuu ku dhashay waa Widhwidh oo Buuhoodlaa, iyo sanadkuu dhashayna waa 1856dii.
56dii.
Ha, miilaadiga dabcan, ha, waaya.
Jawaab kale, su-aal kale ma jirta hadda intaan barnaamijkan dhaafta malaynaa.
Su-aasha kale?
Su-aasha ugu dambeysay oo la weydiiyey maxay ahayd?
Tii u dambaysa waxay ahayd waxa ubadkiisa ku koriya eegmada.
Eegmada?
A.
Waa diidiinka.
Maxay baa la idhaha?
Waa diidiinka, xayawaanka diidiinka.
Diinka.
Aa, diinka.
Ah, okay, diinka, okay. Qur-aanka, suuradaha qur-aanka intuu ka kooban yahay, maadaama khadka ku jirto?
114 aan jeclahay.
114, ah, waaya. Run iyo been maxaa udhexeeya? Halo, Zakariya. Waa ka baxa baa khadka. Aad buu mahadsanyahay Zakariya. Khadka xiga, insha Allah, hadii la yidhaahdo laba saddexdii khad ee u dambeeyaan qaadanayna. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Calaykum salaam.
Sidaam aleda, waxaan joogaa Switzerland, kaa soo waa sheekh.
Switzerland. Magacaagu muxuu ahaa? Adoo TV-ga iska naaqusaya, fadlan, saan isku maqalo.
Okay, Sidaam aleda sheekhay, waxaan kaa soo wacay Switzerland, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye. Haye.
Yani su-aasha ah, yani sunniga iyo shiicada khilaafka udhexeeya goorma bilowday?
Okay, sunni iyo shuica khilaafka u dhexeeya goormuu bilaabmay, soo maha?
Waaya, waa la gartay insha Allah. Aad baad mahadsantahay. Waqtiga inagu ciriiriya darteed waa soo bandhigaynaa su-aasha Sunni iyo Shiicada khilaafkoodu goormuu bilaabmay. Waad mahadsan tahay Sadaam oo Switzerland nooga soo diray su-aasha. Hadii la yidhaha khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Magacayga Deeqo, waxaan kasoo hadlaa Netherland.
Deeqa, Netherland. Ha, su-aal mise jawaaba, Deeqa?
Jawaab, jawaab.
Hay, soo daa, maasha Allah.
Diinka waaye kan oo ku koriyo daymada aruurta.
Aragtida, ha, eegista ku koriya ubadkiisa. Haye, waad ku raacday. Zakariyaad ku raacday, maasha Allah. Haye.
Ha, intaasaan aqaana.
Maasha Allah, aad baad mahadsanta Deeqa Holland oo ku raacday Zakariya, xayawaanka ama ku koriya eegmada ubadkiisa.
Diinka.
Diinka, ha, waaye, waad mahadsan tahay. Ay, jazaak Allah khair. Khadka xiga insha Allah hadii la. Alo, asalaamu calaykum. Waqtigaan ka faa'iideynaa. Asalaamu calaykum. Alo, labadii khada u dambeeyey.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga meesha kasoo hadlayso?
Waa Nuur Ibrahim Qaasim oo mar kale kusoo laabtay.
Nuur
Ibrahim Qaasim oo mar kale kusoo laabtay.
Ha, Ibrahim Qaasim, ha, haye.
Xayawaanka fiirada ku koriyo waxaa waaye diidiin waaye.
Waa la gartay, waa la isku wada raacay kaas. Haye, diinka, ha, haye, diinka.
Marka su-aal kale rabaa inay ku dhiibto.
Haye, soo daa.
Ha, 114 aayadihiis intay yihiin rabaa qur-aanka aayadihiis.
Aayadihiisa, ha, soo maha aayadaha qur-aanka?
Ha, aayadaha qur-aanka la rabaa in tiro waa kooban tahay.
Waa la sheegay, horaa loo sheegay, laakiin waan ku celinaynaa haddana si looga faaidaysto dadka aan hore u maqlin aayadaha qur-aanka.
Tii kalena waxaa waaye Zayd bin Xaaris waay, falama qalla Zaydun minha wadaran zawajnaha.
Ha, asxaabigii qur-aanka lagu sheegay, soo maha?
Ha, Suurat Alaxzaab.
Suurat Alaxzaab, waa la sheegay, waad ku raacday adiguna, maasha Allah, jazaaka Allah khayr Ibrahim. Taa waa la isku wada raacay. Asxaabigii qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa Zayd bin Xaarith, Suurat Alaxzaab. Khadkii u dambeeyaan qaadayna hadii la yidhaha. Khadkii u dambeeyey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Magaca meesha kasoo hadlayso?
Walaal la dhahaa Sahra Xasan, waxaan kasoo hadlayaa London.
Sahra, London. Ha, su-aal mise jawaab, Zahray?
Walaalo, jawaab baan malaynaa.
Soo dahaye, maasha Allah.
Waxa weeyaan ninkii oo ahaa helunaarka ahaa.
Ha, qofkii ahluljannaha ahaa ee ahlulnaarka la noolaa iyo qofkii ahlulnaarka ahaa ee ahluljannaha la noolaa.
Ha, ehelnaarka oo xaaskiisu ay ahayd ehlu janna wuxuu ahaa Fircawn.
Fircoon, haye, waa la sheegay, taasa ku raacday, maasha Allah, haye.
Kii Nuux oo ahaa ehlu janno oo xaaskiisuna ay ahayd ehlunaar.
Marka Luud baa la yidhi, Nebi Luud baa la yidhi, ma Nuux baad leedahay adigu?
Nuux, ha.
Nuux, Luud ma ahayn, soo maha?
Nuux, ha.
Nuux baad tidhi adigu, ha, waaye. Luud baa laynoo sheegay marka hore, Nebi Luud iyo Nuux waa laynoo kala sixi doonaa insha Allah haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Zahra oo London ugu dambeysay, khadkii ugu dambeeyey kasoo qeyb qaadatay, labadaas su-aalood ku kala raacday. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin intiina kasoo qeyb gashay barnaamijkeenan. Waqtigoo inagu yar dartii waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqanaa sida fiican aad uga qeyb qaadateen. Dadka usoo geli waayey, inta soo ugu soo galay, inta kasoo jawaabtay, intana soo weydiisay su-aalaha laga jawaabay, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dadka uu dhaafay ama raba inay su-aalihii dib ugu noqdaan, saan horeba idinku sheegnay, TV-ga ayaad waxaad kala soconeysaan barnaamijka YouTube-ka Somali Channel, oo barnaamijyadan kano iyo kuwii kale iyo wararka iyo wax walba aad halkaa kala socon kartaan wixii idin dhaafo o dhan. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan iyo ku lamid ah, anigoo Maxamed Ducaala waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.